Jamaahiirey, waad aragtaan ciidamada saa u ordaya ee aan xabadda ka hibaysanaynin ee sidii yacni balliga isugu tuuraya. Waa ciidamada Daraawiishta Puntland, waa ciidankii hooyadii federaalka. Dagaalkani yacni waa dagaalkii lagu laayay Daacishta ka dagaalamaysa buuraha Calmadow iyo buuraha Galgala. Daacishta ka dagaalamaysa halgankii ugu dambeeyey ee lagu soo cidhibtirayo wey. Xabadda sida la iskugu lisaya waad aragtaan. Away dadkii beenta shubayey ee odhan jiray Majeerteenku ma dagaalamaan ama Majeerteenku xabad ma ridaan? Dadkii odhan jiray away? Maxaabiistaad aragteen ee Daacishta ah ee ajnabiga u badan ee Afghanistan lagu soo tababaray, nimanka soo afjaraya soo nimankan ordaya maa reer Puntland? Yacni farqi u dhexeeya ma jiro. Liyubooliska dowlad deegaanka xabadda orod bay ku galaan. Ciidamada Puntland waa aragtaan, xabadda orod bay ku galayaan. Yacni Daacishtii qoryaha lala wada qabsadayba, Daacishtii qoryaha lala wada qabsaday. Daraad yacni weerarkii gaadmada ahaa ee argagixisada ama fayraska Daacishta sumaysan ee buuraha ku dhuumaalaysata waxay weerar gaadma ah ku soo qaadeen ciidamada Puntland taliskooda ku yaalla Dharjaale. Wixii ka raacay baa ka raacay. Jab iyo halaag iyo naasabeel iyo fii halakan ayay kala kulmeen. Waxaan leeyahay guul ciidanka Puntland, guul ayaan leeyahay ciidanka Puntland. Maalmahan xoogaa hawada waan ka yara maqnaaye, ciidanka waxaa aad u gubaabiyey daraad oo aan dhegaystay Genaraal Ayuub, hadal yacni kama dambays ah oo yacni ay adduunyana kaga samraan, aakharana janno kaga fishaan ayuu u jeediyey Genaraal Ayuub. Hadalka hadal aad u qiimo badan buu ahaa, waana hadalka ay ku dagaalgaleen, ay ku laayeen argagixisada kusoo duushay Puntland, argagixisada kusoo duushay Puntland. Marka nimankan argagixisada waayadan dambaba Sanaag iyo Sool buu, Bari iyo Sanaag buu isku ballaadhinayeen, Bari iyo Sanaag buu isku ballaadhinayeen. Dhulka buuralayda ah ee ku yaalla ayay rabaan inay isku ballaadhiyaan. Kadibna waxay doonayaan dhulka siman iyo magaalooyinka inay usoo dhaadhacaan oo ay gacanta ku dhigaan magaalo dhaqaaleedka ama magaalo ganacsiyeedka Boosaaso inay gacanta ku dhigaan bay doonayaan. Waa in arrintaa laga hortago. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ammaan buu mudan yahay. Sidoo kale maanta waxaa hadal qiimo badan magaalada Boosaaso ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo yidhi gabdhaha waa inaad oodkaca iyo sawaayadda aad diyaarisaan oo ciidamada aad ku daba qaadaan. Waa runtii, waa arrin loo baahan yahay. Marka taa madaxda iyo gubaabada iyo in ciidanka baad lagu dabaqaado waan ka hadli doonaaye, waxaan rabaa inaan isyaro dul taago nimankan Daacish Puntland yaa ku beeray. Daacish Puntland waxaa ku beertay SNM baa ku beertay, waayo Puntland cadow badan bay leedahay. Urur Samaaloo dhan baa la dagaalamaya, Damul Jadiid baa la dagaalamaysa, Ismaaciil Cumar Geelaa la dagaalamaya, SNM baa la dagaalamaysa. Yacni Puntland maadaama ay tahay hooyadii federaalka, xuduntii beesha Daaroodna ay tahay, Puntland cadowgeedaa badan. Marka nimanka Urur Samaale oo soo dhex maraya SNM ayaa ku beeray buuraha Calmadow argagixisadan Daacish, iyagaa ku beeray, iyaga ayaa ku beeray. Marka Puntland cadowgeedaa badane, reer Puntlandow saa u ogaada, Daaroodow saa u ogaada in yacni Puntland ay tahay xudunta ama xarunta Daarood in ay tahay, oo la rabo in iftiinka iyo dimuqraadiyadda iyo nabadda Puntland ay haysato in la baktiyo ayaa la doonaya, in la kala tuuro ayaa la doonaya. Marka Daarood, beelweynta Daarood meel kastoo ay joogtaba arrintaa ha ku baraarugto, arrintaa ha ku baraarugto. Dagaalkan dagaal Puntland ay keli ku noqonaysa ma aha, Daarood oo dhan buu u yaallaa dagaalka. Beesha Daarood oo dhan ayuu dagaalkani u yaallaa, ay saaha loo ogaado. Waa waajibaad u yaalla beesha Daarood oo dhan, waajibaad u yaalla iyo Soomaaliya oo dhan waajibaad u yaalla weeye in argagixisada Daacish inta aysan isku fidinin magaalooyinka, inta ayna soo gaadhin, in lagu hortago oo halkooda lagu damiyo wey. Yacni in halkooda lagu damiyo weeye oo arrinta saaha loo arko. Marka weerarkii shalay taliska dharja daraad taliska Dharjaale ay ku soo qaadeen waxay kala kulmeen jab iyo halaag iyo naasabeel iyo fiya halkan bay kala kulmeen. Naar baa la waraabiyey, baaruud baa la waraabiyey, rag birta calaashaday ayaa ka hortegay. Meeshaa waxaa la waday 12 ajnabi ah Oo Kuuriyaan iyo Zimbabwiyaan iyo Carab isugu jirta ayaa halkaa la waray. Baktigoodii haaddaa ka dharagtay. Dhurwaagii ka geegaan u diray gacan salaameed, isagaa ii gargaaroo dugaagu iiga gooni ahe, haddaan garan gunnaan siin lahaa goorya ayaan. Yacni nimankaa muslimiinta isku sheegaya ee iyaga isugu sheekaynaya inay jihaad fii sabiilillaahiya ku jiraan isugu sheekaynaya, ogaada waddamada ay ka soo jeedaan kala barh waa gaalo. Suuriya kala barh waa gaalo, qaar kale waa Shiico. Kuwan Afrikaanka waddamaday ka soo jeedaan kala barh waa gaalo waddamaday ka soo jeedaan. Marka Soomaaliyo 100% Sunni ah oo nin salaada ka tagaa uun jirin, oo nin Soomaaliyeed oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam agtiisa wax looga sheegi kara uuna jirin, ayay ku leeyihiin waan ka dhex dagaalamaynaa, ayay ku leeyihiin waan ka dhex jihaadaynaa. Jihaad gaani jihaadkay ku jiraan muxuu yahay? Hadday jihaadayaan waddamadooda ay ka yimaadeen kala barh waa gaale eh, may gaaladaas soo islaamiyaan, may ku jahaadaan, may halkaa janno ka doontaan? Nimankani yacni diin islaamna ma wadaan, jihaadna kuma jiraan, jannana ma rabaane. Waa niman raba khayraadka Soomaaliya in ay la baxaan. Waa niman, waa mashruuc Soomaaliya lagu dhex beerayay, sida koonfurta Soomaaliya khawaarijta kale loogu beeray, nimankan khawaarijta loogu beeray ayaa la doonayaa bariga Soomaaliya ama Puntland oo nabad ahna in lagu dhex beeraa la doonayaa urur laga harsan waayo. Inta yaree nabadday reer Puntland ay haystaan ayaa la doonayaa in loo qoonsado. Gacmo ajnabi ayaana ka dambeeya, Iiraan iyo reer galbeed iyo Xuutiyiin iyo balaayo dhan baa ka dambaysa. Sidaa daraaddeed waa in si wada jir ah looga hortago. Ninkay dilaanna jannuu gelayaa, ninkii iyaga dilana jannuu ku gelayaa. Ninkay dilaanna jannadiisu farta ma qodna, ninkii iyaga dilana jannuu ku gelayaa. Maxay tahay yacni jihaadka ay wadaan? Maxay tahay wax jihaadoo ay wadaan? Male. Hadday diinta islaamka faafinayaan oo diinta u gargaarayaan, ajnabigan Kuuriyaanka iyo Suuriyaanka iyo leh Afrikaanka kala leh waddamadooda kala barh waa gaalo, may diinta gaadhsiiyaan, may soo islaamiyaan, may dacwada gaadhsiiyaan? Boosaaso oo 100% Sunni ah, Soomaali oo 100% Sunni ah, Garowe diinta la gaadhsiin maxay tahay? Boosaaso diinta la gaadhsiin maxay tahay ee aan Dimishiq la gaadhsiinayn oo kala barh gaale ku nool yihiin oo aan waddamada kale la gaadhsiinayn? Marka nimankani waa in la iska qabto, nimankan in la iska qabto wey, in la iska qabto wey. Haddii kale yacni nabadgelyada Soomaaliya oo dhan baa khalkhalgelaysa. Puntland waa meesha keliya ee maanta Soomaaliya nabadda. Haddii nabadgelyada Puntland lagu ciyaaro, nabadda Soomaaliya oo dhan baa khalkhalgelaysa. Marka yacni nimankii jab baa gaadhay. 12 ajinabi ahna waa laga dilay, 62 Soomaali ahna waa laga dilay, 62 Soomaali ahna waa laga dilay. Maantadan dagaalaa dhacay, laakiin muuqaaladii dagaaladaasi ima soo gaadhin. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaan kaga hadli doonaa. Channelka subscribe saarta, muuqaalkana noo like gareeya. Waa Captain Serious oo idin isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.